Xog iyo xasaasi. Khadra Qiyaas, wiil baadiye, walaashii Nimca Jookar istaahil oo igu socotay oo maanta waa isku rarnay yeelko. Qoftii Khadra Qiyaas ahayd waxay tiri: "Nacabku, nacabku darbiyada nacab aan naftaada ahayn ma lihid. Nacabka xaggaad ka raadinaysaa? Nacab aan naftaada ahayn male. Adaa soo ooyey, ma annagaa kaa oysiinay? Adaa intaa life soo furatay, guri mugdiya noogu aadiyo, tirid korontadii baabaha. Ninkii wuxuu yidhi waad isbiili jirto, adaa nimcadaada isku fusuuqsan jiro, annagana na biili jiray, isbiil oo isbixi. Xaaladihii way igu jeexjeexan yihiin, gaajaan u dhintay, sakaraad baan ahay, waan xanuunsanayaa. Ninkiina wuu iga tegey. Ma annaga nagu ku niri waxaas dhe?" Xasadku iyo nacabka aad sheegaysid gundahaaga yaalla, naftaada adaa xasid ku ah. Maalin walba aan ku arko waa ooyeysaa. Haddii diyaarada la raacayo, xaflada loo socdo, waad ooyeysaa, xijaabkaa laygu nac. Iminka markii ninka runta loo sheegay baa tiri: "Ninka kuma qabo, xaaladaha igu furan." Xaaladda dumar, xaaladahee? Xaaladaha dumarka ee ku xasuusinayahay korontadii inuu ninka ku yiri iska bixi. Maa marka hore ninkaaga tiraahdu: "Walaal, anigu ninkayga dhib kuma qabo, ma shaqaysto, waxba ma haysto, icaawiya Soomaaliya, dhibaatadaasa ila soo gudbanaad." Soodiga ninka ka dhaansanayay. Ninkii markaanu ka dhaansano, runta u sheegnay, waxaa tidhi xasadku, xasadku waa naftaada walaal, nacabku. Xaggaan u wareega wiil baadiye walaashii, iyadana hees bay usoo qaatay: "Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiiro." Walaalkeeda si toosa u gasha, ila isagaa yidhi ilmaha anaa korsanaya, anaa maanta waxay ka bilowda aaba dhalay, aabbaha dhalay waa aniga. Dee waxaa la yidhi walaashaas kuma hubtide, seedigaa ha isku ceebay, ha colaysan. Seedigii dee isaguna walaashii intuu ka kaxaystay buu heestii usoo saaray nacabka. Inkastuu ninkaasi na rageed yahay, mar hadduu ilmaha abtigii xabadka u garaacanayo, si walba walaashii ha uga tagtee oo ninka ha ugu noqotee hadday rabto, laakiin isaguna hees buu soo qaaday: "Qalbi jabka ka waxa iigu wacan sidaa iyo sida." Waa nin ragaad wiil baadiyey, nin rag rag dhaafay weeye. Nin walaashii xilliyada adag la baxsanaya haddaad aragto waa legendary. Hadday ku noqotona dee iyadaa dhib qabta. Wuxuu markii horeba kusoo garaacay unbuu ku garaacay. Xaggaan u wareegay Nimca Jookar. Ninkayga bay tirid waa loo dalxiis tegi karaa mooyaane lama heli karo. Iminka markay hees qaadeen fanaaniinta Farxiyo Kabayare, Farxiyo Fiska, isaga stagekii wixii Farxiyo iyo khaamo khaamo iyo waxbaa lagu arkay. Nimcaa dadkii ku weeraray: "Nimcooy, ninkaagii ah." Waxay tiri: "Ninkayga mawaardiyaan ka ah." Waa runteed. 2026-kii maa nin la waardiyeyna? May, ninku waa qabaa, manaag buu guursaday. Dee tuu rabo waa la dhaqlayn karaa, waa la heesi karaa, waa fanaan. Waa hadalkaa, waa hadal saxa weeye. Shaqo iyo shaqo kumali bay tiri, ama famos yes, nafteeda ku mashquulsana, waa naag rageed. Istaahil haddaba so way iga dhaansatay, ismaanan ogeyn shalay markaan lahaa istaahilay. Dee waa run, istaahilay, waanu kaa shakina. Naagi sidaa u dhaqmaysid uma dhaqanto. Ninaa kala tagteen aan ku qabin baa tiri kastuumada uri. Doqonkaa ku qabaan la yaabayba, kuma qabee kastuumada uri. Ninkaa leedahay ka waran adu kala qahaadisay ukula walaal iga daa, iga qalle, waa xoolo. Fiyuuskii baa meel xun idinka galay. Family fadaro, family nijaasiin, family waalwaalan, family qurun, family sino, intaba waa diiday. Ma been baa? Dee nin baa tahaa. Haddaadan nin ahayn sidaasuma dhaqanteen. Naagi waxa aad samaynaysid ma samayn karto. Dee maalin walba waxa aad falanqeynaysid hoos iyo qurun iyo waxaan la garanayn iyo suuliye lagu kaajo iyo fadaro iyo waxaad meedhiyaha ku haysid, dee maaha wax wanaagsan. Macal caruurihii baad hoostooda tilmaamaysa, kaamiro ku qabanaysa. Fadaraa taha. Haddaan la isa kaa qaban dee ma runta haddii laguu sheego ma khadhaadhaysaa? Nin baa tahay walaal, waa kaa shakiyey. Nagaad naas noo soo saaraysaa beena. Rag qaarkoodba way leeyihiin TikToktay buuxaan, baruur baa ka soo saartaa. Nin baa taa istaahilay, nin ilmaan dhalay kanaan yeelay, wax aad dhashay male. Been baad nagu kurubaa qadinaysay, kaadidana waxaan fahmaynaba ma ahayn. Maalin walbaahi daraamo cusub oo ilmo ku saabsan baad noo keentaa. Tii markay socon weyday waxaad tidhi waa layga soo futfutihiyey. Wax ka jira male. Nin baa tahay walaal, waa kaa shakiyey. Cajuus yow, ka soo bax baan ku yidhi dircayo gogarada dumarka, xidho surweel iyo shaatigaagii. Allahabaad la feedho weyn tahay. Kan ku qabaana wuu kula ogyahay, kuma qabee, wuu kula ogyahay inaad nin tahay. Waxa fiidiyoyadaada loo soo qurxinaya adoo foorarabaa qabta. Nin baa tahay, nin